Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, dhammaan saraakiisha xisbiga Kulmiye, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee shacniga quruxda leh ee maanta halkan jooga, waxaan dhammaantiin ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka madaxweynaha Muuse Biixi waxay ahmiyad weyn saareen aqoonsiga Somaliland. Taasaa tiirka koowaad looga dhigay maanta. Xilligan xillikiiska saddexaad ee 2429 waxa uu sii wadi doonaa dadaalada aqoonsi raadinta iyo helidda saaxiibo cusub. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada lagu xaqiijinayo helitaanka aqoonsi caalami ah oo Somaliland ka hesho caalamka. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada ay Somaliland xubin buuxda uga noqon doonto Qaramada Midoobay, Ururka Afrika, Barwaaqa Sooranka Commonwealthka, ururada iskaashiga Islaamka, sidoo kalena kuwa heer gobol sida Jaamacadda Carabta, ururka IGAD iyo suuqa guud ee bariga iyo koonfurta Afrika ee COMESA la yidhaahdo. Waxa uu sii wadi doonaa abuurista xidhiidho diblomaasiyadeed oo cusub oo aasaas u noqon doona iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wuxuu adeegsan doonaa diblomaasiyadda dadweynaha oo la yidhaha public diplomacy si loo gaadhsiiyo bulshooyinka caalamka taariikhda Somaliland, geedisocodka dimuqraadiyadeed iyo guulaha horumar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu qaban doonaa doodo sharci iyo taariikheed oo lagu qabto fagaarayaal heer caalami ah si loo sugo xaqnimada iyo sharcinimada la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo la adeegsanayo khubaro aqoon sare u leh sharciga caalamka. Wuxuu xoojin doonaa xafiisyada uu u xilsaaran ganacsiga, commercial attaches la yidhaha, ee ka mid ah safaaradaha, qunsuliyadaha iyo xafiisyada Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalalka dibaddeeda si loo xoojiyo ganacsiga sohdimaha ka tallaaba iyo isku socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee waddamada jaarka. Waxa uu dardargelin doonaa wada shaqaynta isku xidhka qurba joogta reer Somaliland ee dibadda ku nool iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba waynu wada ognahay in January 1deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu oggolaan in loo tilmaamo meesha uu u kaxaynayo dalkiisa iyo halka uu u tegayo dalkiisa. Madaxweynuhu intuu ka soo baxay shirkii ay dad aan daacad u ahayn Somaliland dhexdhexaadinayeen iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, ayaa isagoona cidnaba fasax ka soo qaadan buu wuxuu u soo duulay Itoobiya. Halkaa waxaa lagu saxeexay MOU-dii ugu horreysay ee dalkani ku helayay aqoonsi, iyadoo la og yahay wuxuu ku beddelanaya aqoonsigaasi oo ah bogcad qiimo iyo qaaya leh, dimuqraadiyad iyo nabadgelyo. Meel waloo adduunyadu maanta waxay xiiseynaysaa in Somaliland ay ka dhigato meel ay degto oo nabad iyo wanaagba leh. Saa darteed MOU-dii way soo dhammaatay, sidaad ogtihiin. Iminka waxay noo hadhay un agreementyadii in la saxeexo. Guushaas Guushaas may dhalin cid kale. Guushaas cid kale may dhalin, waxaa dhaliyay mujaahidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka la barbar dhigo xisbiyada maanta mucaaridka ah, waxaynu ognahay halka gaadhsiiyaan Somaliland: qaar hawada iibiya, qaar shirar qarsoodiye la gala marka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay dhici jireen inuu moodi jirnay in meel ku gaadhayno. Kuwaasaa maanta doonaya in la tartamaan mujaahid iyo xusbi Kulmiye oo halkaa maanta ina soo gaadhsiiya heer adduun iyo heer maanta adduunyadu inayna aqoonsato aynu gaadhnay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ha noolaado, xusbigu ha jiro, guul iyo gobonnimo. Isku mid maaha dad kale aynu ugu kala codaynaynaa, waa dad iyo madax u bisil in dalkan ay horuu sii qaadaan, gaadhsiiyaan heer caalami ah, iyo qaar maanta aynu ognahay in weli laga siiyo amaro dowladda tabcaanka ah ee la yidhaha Soomaaliya. Marka Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonnimo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.